Kulanka Putin iyo sida adduunka u arko kumbulo kaydka ah iyo Putin iyo Trump maxay soo kordhi karaan? Maxaa ka soo baxay? Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka hadlaynaa marka hore, waxaan baaq u dirayaa dadka isdilaya oo Soomaaliyeed oo isku laynaya deegaanada Galmudug oo xuska ku soo aadiyey inay isdilaan. Waxaan leeyahay waxaad u shaqaynaysaan shayaadiin, waxaana ka dambeeya Shabaab. Dad liita oo aada u xanuunsan baad tihiin, maxaa yeelay xoolaad haysataan, baadiyaad degan tihiin, jidaal baad joogtaan, maxaa isku dilaysaan? Maxaa ka dhexeeya? Ilaa Garasland maqlaya Kilin Five inay isku dileen, ilaa Kaxandhaale baan maqlayey. Waxaan leeyahay waa ka xumahay, waxaana ugu baaqayaa nabad inay qaataan. Waxaan u tacsaynayaa wixii ku dhintay saakay iyo xalay. Ilaahay meeshaad meeshii ugu talagalay ha geeyo, naxariista Allah siiyo. Maxaa yeelay dadkan dad masiiba ku dhacday waaye, dad jannada naarta, jannada diidmadeeda ku caddaatay waaye, dad naarta kala boobaya waaye, dad waxay kala helayaan oo aan aakhira la'aan ahayn ma jirto. Dagaal qabiil saasuu ku dhammaanaya. Marka waa ka tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa haddii kulanka Putin iyo sida adduunka u arko kumbulo kaydka ah iyo Putin iyo Trump maxay soo kordhi karaan? Maxaa ka soo baxaya? Horta nin caqli badan oo smartiya oo aad u caqli badan, 40 sanana KGB ahaa, intaasoo sanana madaxweyne ahaa KGB USSR, Soviet Union ayuu u ahaa sirdoonka guud ee xiriirkii Midooda Soviet la dhihi jiray. Vladimir Putin nin khatar ah waaye. Ninkaas waa caqli badan yahay ninkaas iyo nimankan oo ninka la Trump oo jaajaalaa oo nin filin jira ahaa, dhaqaalana haysta, haddana wuxuu rabo ku hadlaa oo sharciga gacantiisa ku wata, asagu wuxuu rabo sameeyo. Ninka Washington DC ciidanka ku daadiyey militariga ah oo yidhi qabqabta dadka madmadooba xareeya weeye. Qashinka uu leeyahay alla xaaqo waa dadka madow. Marka labadaas nin baa shiraya. Alaskada ruuxeeda macnale oo waxaa laga qaatay Midooda Sofiyeetiya gatay meel dhul qabow badan oo ahaa, baraf haysto. Haddana maca Ruushka dhinac ka jooga, wuxuu joogaa Arctic Sea, badda barafkaahu joogaa Ruushku, oo dhaqaalo badan ka sameeya oo ceel ka helay, ciidanna u joogaa. Marka maxaa ka soo baxaya wey? Waxaa ka soo baxaya dagaalkii. Horta iyagu waxbay isku gaarayaan in gobollada Donbaski iyo Donetski iyo Luhanski iyo Zaporizhzhia in loo daayo Ruushka. Waa dhulkii warshadaha lahaa, warshadii nuclearka ku taallo, dekedihii ku yaalaan, magaaladii Mariupol oo intaa lagu diray warshada birta ku taallay, warshaduhu dhulkay ku yaaleen, afka Ruushka looga hadlo oo xiga waayo. Maxaa yeelay gobolka Donbass waxaa ku dhashay ninka la yidhaahdo, waxaa ku dhashay ninkii la odhan jiray Stalin oo USSR sameeyeba. Stalin taalladiisii Donbassay saaran tahay. Marka maqaayadda ninkii Ruush waxaan sameeyey oo islaamkan oo dhan dhacay oo dhan jakis dhacay oo taartaar ku soo daray oo karebiye qaatay oo adduunka sameeyey waxaas, taalladiisii ninkaa Raasio ahaa, ninkaas taalladiisii inay gaaggaabtaan wiilkaa Yuhuudkaa iyo horinta oo wataa oo Juushka ah oo Netanyahu ku xiran. Waayo Ukraine dal weyn oo Islaafo bay ahayd. Slaaf waxaa la yidhaha qabiilaadka Yurub u dhasheena, waxay yihiin Anglo-Saxon iyo Slav iyo Aryan race, saddexda qabiil waayo oo Yurub u dhalataba. Slav waxaa waaye Belgrade, Ruush, Belarus, Ukrainis, waxaasaa ah Slav. Aryan racena waa Talyaani iyo Albania iyo Faransiis iyo murqawaaweyntan oo madowdaa waayo, oo ayaduna Central Europe ku taala. Anglo-Saxonna waa Ingiriis iyo Jarmal iyo waxaas waayo.
Iyo Irish oo la didiyo, adduunka loo diray oo mooryaan ahaa. Marka waxaa weeye ninkan laandheeraha, laandheerihii Yurub waaye, waa Islaaf. Waxa mana yeelayo in taalladii Stalin ee NATO ku biirto ama Midowga Yurub ku biirto ama Ukraine ba ay gasho. Waxa uu diidaa waxaa waye afartaa gobol uu qaatay, siduu u qaatana waaye waa la dhisay. Qofkii baasaboorka Ruushka qaataa dega. Hadda haddaad baasaboorka Ruushka qaadanayso, warqadda dhalashada Ruushka samaysanayso, Mariupol guri kalaasisa ka degaysaa, biyaha yaaca korkiisa yaacayaan. Marka waxaa ka soo baxaya khayraadka macdanta naadirka oo laga qodo Ukraine oo hadda Ruushku qabsaday, oo leeyahay waxiga c 30% isii, 70na adugu qaado. Kuma jirto. Asaga wuxuu goobaa Talaan, waa intaas. Taraanna wuxuu goobayaa heshiis waara oo aan nimankan naataha kusoo yaacaya, canugan lacagta ku bixinaya, aan halkaan la keenin, lacag lagu bixin, aan lagu darin, aysan Midowga Yurub gelin, naatana gelin, xaduudaydana waayo oo loo soo kordhinayaa NATO ugu darsanaysaa. Yaa loo ballaarinayaa NATO? Anaa la ii ballaarinayaa, manaa dabaalo leeyahay Ruushku. Ruushku wuxuu leeyahay intaasoo dal oo adduunka ah maxaa NATO uga dhigaysaa? Maxaa NATO u ballaarinaysaa? Atlantiga geesta kalaad ka ahaydeen, halkaas haa ka maraysaa, war muu haysaa? Isbahaysiga Atlanta la yidhaha NATO xaggee saa ka maraysaa? Waxay maraysaa gaagaabtaydii Moldova iyo muxuu ahaay Hungary iyo Lithuania, kulli inaad ku darsataan tiraa NATO taha. Haddaba waa sakiin celinaya, waxaa NATO loo ballaarinaya oo aniga waana father of the iron. Ruushka aabbaha birta weeye. Ilaa dagaalkaas uu socday wuxuu sameeyey 70 dal oo Yurubaa la diriraysa ninkaas. Qolo walba hubkoodii carwow u sameeyey, carwow hubkii laga keenay Midowga Yurub carwow dhiga carwow. Haddii Maraykan sameeyo, haddii Jarmal sameeyo, haddii Ingiriis sameeyo, haddii Faransiis sameeyo, carway halkaa la yaalaan. Diyaaradihiina waa maqlayseen, F-16 ayaa lagu hubeeyey, waa la soo riday. Daroonka iska dhaaf warkiisa, mid hal gantaal wado oo daroona oo Ingiriis ah, hal gantaalo hal xabadka ku wataa, hal xabo gantaal, waana kamikaze, waa ismiinaynaysaa, ayaa hadda taankiyada Ruushka lagu burburiyaa meeshaan. Marka waxa ay labadooda isku afgartaan, shir dambe aan qabanno waayo, shir dambe in la qabto. Shirkaana wax lagu sixiro, ma Istanbul buu ka dhici doonaa, ma meel kaloo Ruushkaa ka dhici doonaa, ma meel kaloo ka dhici doonaa? Hadda waxaa tartan ugu jira Istanbul. Waxaana laga yaabaa iyada in u baatay, maxaa yeelay ciyaartoy caalamiya waayo Turkigu. Dhinacan oo Yuhuudkana waa ku xiran yahay, kaas kalena waa ku xiran yahay. Marka meesha waxba ka soo bixi maayaan nimankan. Waxay rabeen aan daalino, aan jebino, aan magaciisiyeyno, kadibna aan daano gaarsiino nuclearkaba, Ruush ha lagu dhex qarxiyo, ayaga ha la kala googooyo. Xiriirka Rushiya 15 jamhuuriyadood waaye. Meelaha inay ka soo galaan laga yaabanaa waxaa weeye waa dhinaca Caucasuska oo ay Ruushku ku ballaarteen. Caucasuska oo ka goostay Georgia, wuxuu ka goostay Abkhasiya iyo South Ossetia waagii horeba. Kuwaanna wuxuu ka goostay Crimea. Xagga Dhashakiskana isagaa degan oo waa Caucasus. Dhinaca marka Armenia naafsaldhigow ku lahaa Nagorno Karabakh waatii la xoreynayo, Armaanka dhagaha lagu dhuftay, kii lala xoreeyo dhulka oo dhinac Turki ka ah. Turki maahana, waa Asariyan, laakiin Turkiga afkiisay ku hadlaan. Evet iyo hayiraa ka dhaxaysa, evet iyo hayır. Evet waa yes, hayırna waa no af Turkiga, labadaasaa ka dhaxaysa. Marka dadkaas ilaa Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, ilma aan baa la yidhaha, Azerbaijan, Ishaqistan, kulli waa afka Turkiga ku hadlaan. Tartaristan, Dhashakistan, waxaasoo dhan af Turkiga ku hadlaan.
Turkiga iyo Ruushka ma la kala saari karo, maxaa yeelay saddex jeeraa Ruushka la qabsadaa, Turkiya qabsaday. Turkina waxaa qabsaday dadkiisu intii u badnayd, waxaa qabsaday taariikhda, waxaa qabsaday Ruushkaa qabsaday. Maxaa yeelay dhulkaas oo dhan waxaa laga qabsaday Ismaaniyiintii. Naagtan lagu leeyahay, masaajidkan lagu leeyahay Xaajiya Sofia oo Roman baalkii ha Romanka Iran iyo maa Iranaa gobolka haysata, dadka haysata. Ruushka dadkiisi reebaadiyaha magaaladiidu barafka ku nool Siberia waa Turki, af Turkiya ku hadlaan, goodirkay rartaan oo u ah xoolo, waana qashaan, waana rartay, eeyaa u raaca, waa ku guuraan. Ilmo waaweyn oo wada weji waaweyn oo indha yaryar oo Turkiga waxaa ka buuxa Tartar. Tartaarka waa dadkii qabsaday meesha la yidhahdo Baqdaad, Mongolkii wey. Hadda dowladda Mongolia oo dhinaca kale oo Turkiya udhaxaysa Shiinaha jirta, wax yar waa buuraha ku nool, faras gududnaana ayadaa haysata. Macalkuwii Soomaaliya jooga loo safriyaan aan filaya. Marka waxba kama imaanayaan aan dagaal ahayn. Phase-ka hore waa la isqayaamayaa, waana laisu daadinayaa. Phase-ka labaad oo dagaalka shirkiisa, Yurubna langabtan way xalaf xalaflayn doonaan, qoryay qaadan doonaan, qoryo badanay bixinayaan. Haddaba waa bixiyeen, 1 billion ay shala bixiyeen lacaga. Ruush waxaa laga gubay pipeline oo shidaalka oo la daminayay oo gantaal ku dhacay, waa lagu wadayaa isagana. Marka waxaan ka baqayaa, laakiin nimankaa niman xishoodo ma ahan, macal Maraykan niman xishoodo ma ahan inay gacanta u geliyaan canugan Yuhuudkaa, in nuclearka gacanta loo geliyo, ama Yuhuudu u geliso ama ay u geliyaan reer galbeedku oo lagu dhufto Ruush, lagala hormaro. Laakiin ha lagala hormaraya, maxaa ku dhaca marka kabacdina? Waa ku daysay Yurub oo dhan, bato hal buton ay ku xidhantaa la soorto. Dadka Soomaaliyeed oo ku nool marka Yurub inay jawiga la socdaan aan rabaa. Waxa miyirka qabaa, waxaan miyirka qabin oo waasho meesha ku bedelmee ma rabe. Wixii miyir qabaa inay la socdaan dagaalka, isha ku hayaan dagaalka, meeshoo maraa ogaadaan, hadba hubka dhacay ogaadaan, waxa la isku dhuftay ogaadaan. Nuclearka istaraatiijiga Dhuusamareeb iyo Muqdisho kale ayaa baaba'aysa. Waa kan ugu yarday aan wax ku nool la arkay, 500 kilomitr waay kan istaraatiijiga lagu leeyahay, 500 waay. Marka Soomaaliya meeqa 500-aa ku filan marka oo effectigo ka tegayo waxa dambe oo dhalan doono jiilka soo socda, radiationka biyaha iyo jawiga iyo roobka da'ah, xataa biyaha oo gala ballida aan la cabi karin, kaa ugu yar waay. Marka waxay kaydsadeen isku dhufteen, annagana Allah naga badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.